Oo Sabti eta, gee 6aad bilo 11aad 2021-ka, walina iska koynay jaaliyadii oo ka noolayti wadanka UK. Waan wali in koynay oo ka aniska aruursani problemka oo hakuweerahay, dhibaatada oo hakuweerahayta Xaafadulaaho Mukhtaar Roobow oo hakuweerahayta ya oo ka inta nashaanti unoo weli ku fiiraysa.
Maxaa tiri ka hadlay?
Dareenkaanana malay korno walowna geekuna dareemahay dhibaatada oo hakuweerahayta. Markuuse la hadalay VOA use la hadalay oo akhbaartiis use dhiibaday, dhibaatadii use laakiray use sheegaday artardaad wali ku dhii way wada ogya, ummadda Soomaaliyeedna ogta, Digil Mirif la ogya, lan ogayna male. Marka wali fadaanay ahaa intuna baaq una anka dirna Qaramada Midoobay, intuna baaq una anka dirna una erna wali in baahana una si degdeg ah, si degdeg ah intii Mukhtaar Roobow laha ka dhih caafimaadkeena una ka ogaan horta si degdeg ah, waayo arrintataan dheeraatay. Marka haddii sida ka dareerta, waayo halyeekaan waayo hoobana nin uuru waaye haddii dhibaato kooyasa hadduu geeka lanjeeda doorasho lanjeeda kolley bilaayikii kooyas abu ukumayn ku hiraw. Arintatan arin eed eed han oo han jiitanti waaye, laha afjaro kafaylahayte, laha afjara iyo kafaylata. Inta wali baaq, inta wali inka diray baaq xitaa ma weli wali indiray lanka la eraaw Farmaajo meela haysada bilaash ay kursiga iska kaba dhajiinay usi inayto Fahad Yaasiin, lamadaas qof reebo milyan ku fokadayan male. Digili Mirifna adduunka darrista hoob seedan ama Robow noolaadoy ama Robow dhimadoy, tan toolanis dhaafow ma eh. Ummadaas oo una dariska ena una isla degayna na ay dhibaato ayna nin jeeday. Lamada reer ana ku hadalahayna way kasahay lamada nin meelo oo iska dhikaayaan sidii meelo kuwiyinha ummado dhan galanta ka gobsadeen. Marka una haddi wali fadaane oo buneena qoomiyadii Digil iyo Mirifle, jaaliyadii oo ka noolayti UK una ena, fadlan arrintan dheeraati arrin oo ednin dhibti waaye ayaa noo afjaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawo waxaa halkan isugu imaaday anagoo ah, maxaa la yidhaahdaa, reer Koonfur Galbeed. Sababta maanta meeshaan isugu keentana ay tahay ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow oo xaqdarada lagu watay 3 sano ka hor, ilaa iyo hadda aan arrintiisa waxba ka soo cadaanin. Sida la sheegayeyna in ay dowladda, ma aragtay, ay ayada gacan weyn ay ku leedahay, ilaa iyo haddana aysan, maaragtay, ka shaqaynaynin wax cadaalada dhankiisa. Waxaan jecelnahay ama aan u sheegaynaa ummadaha ku dhaqan Koonfur Galbeed in ay arrintaasi ay ka sameeyaan, yacni action ka celin ha ahaato ama ha ahaato, yacni inay arrintaasi ay u qaataan run ahaan, xaqiiq ahaan, falcelin degdeg ah, sababtoo ah waxaa meeshan ka dhacday in uu mar kastaba qofka bani aadanka ah xuquuq uu ku leeyahay adduunka oo laakiinse Mukhtaar Robow aan lagula dhaqmin xuquuqdaas, xataa tii bani aadamnimada aanan loo ogoleyn. Marka waxaan jeclahay ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intii dhegeysanayso, intii maqlayso, inta codkayga daawan doonto, in ay arrintaasi fiiro gaara u yeeshaan, hadday dowlad ahayd iyo hadday dadweynahaba. Marka waxaan leeyahay free Mukhtaar Robow, free.